الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, muuqaalkii hore waan ka xunnahay, insha Allahu tacaala dib ayaynu usoo bilaabi doonaa intiina dhaaftay insha Allah. Bogga 31aad kitaabka tawxiidka ayaynu ka qaadanaa haddii Alla ka dhigo. Baabu maa jaa fi ruqa watamaayim. Wuxuu baab u yahay kani wixii ku yimi ruqyooyinka ama tufidda iyo qardhaasaha. Fi saxiixi, waxaa ku soo arooray kitaabka Saxiixa Bukhaari iyo Muslimba, can Abi Bashiir Alansaariyi, in laga soo arooriyey, in laga soo wariyey Bashiir Alansaariyi, in laga soo arooriyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday. Waxaa laga soo arooriyey annahu kaana maca anabiyi sala Allahu alayhi wasalam fii bacdi asfaarihi, inuu la socday nebiga safaradii nebiga mid ka mida ama qaar ka mida. Fa arsala rasuula, nebigiibaa markaa cid buu diray erga ah ama fariin ka sida isaga. Waxaanu faray anlaa yabqiyanna fii raqabati baciirin qilaadatun min witrin. Wuxuu faray waa in aanay ku hadhin awr ama geela qoortooda, yaanay ku hadhin silsilada loo geliyo aan ama xadhkaha lagu xidhxidho si looga ilaaliyo dhib ama looga difaaco dhibaato u imanaysa. Aw qilaadatun ilaa quticat, haddii markaa la helana waa in laga gooyaa, waa in laga gooya, waa inaanad baaqi, yani baaqi ku noqonin oo yacni haddii aad heshid baa la tilmaamaya, waa inaad ka jartaa geelaas. Maxaa yeelay waa shirki weeye. Waxa weeye waxaa la tala saaranaya cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Xadiidka 20aad, wa can Ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuudna waxaa laga soo wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Alle, yaquulu isagoo leh: ina aruqaa, tufidda. Tufiddu waa laba nooc weeyaan: waa Qur-aan lagugu akhriyo, taasi waa sharci bay waafaqsanta, iyo mid aan sharciga waafaqsanayn oo shayaadiinnimo ah oo shirki ah weeye. Ina aruqaa, tufidda, waa nooceeda aan sharciga waafaqsanayne, watamaa'ima, iyo markaa qardhaasooyinka, watawalata, iyo madiidaduba, shirkun, waa shirki weeye. Rawaahu, waxaa soo arooriyey xadiiskan oo soo saaray Axmed wa Abu Daawuud. Shiikhii wuu ku macneeye, wuxuu ku yidhi: attamaa'imu, qardhaasaha waxaa looga jeedaa, shay-un, waa shay weeye, yucallaqu, la sudho, cala alawlaadi, carruurta loo sudho ama carruurta loo geliyo. Yacni carruurtoo keliya ma gashato, cid walba way gashan kartaa. Jidhkana meeshii la doona la gelin karaa, qoorta ha noqoto, adimada, meel walba ha noqoto, guriga meesha doonta ha noqoto, laakiin waa wax qardhaasa oo loo geliyo tusaale ahaan carruurta. Waxaana looga geliyaa maxay? Min alcayni, in ay ka difaacdo cawrida ama isha. Laakin ida kana almucalliqu min alqur'aani farakhasa fiihi bacdu salaf wa bacduhum lam yurakhis fiih. Hase ahaatee haddii qardhaastu ay tahay oo keliya Qur'aan, Qur-aanka oo keliya ay ku qorantahay, wax kale aanay ku qornayn, salafka qaar ka mid a ama saxaabada qaar ka mid a ayaa markaa banneeyey, laakiin sida saxiixa waxa weeye intooda badani maysan bannaynin. Wa bacduhum lam yurakhis fiihi, may bannayn xitaa hadduu Qur-aan uu yahay. Wayajcaluunahu, waxay ka dhigayaan xitaa qardhaastii Qur-aanka keliya ay ku qornayd, min almanhiyi canhum, waxyaalaha la yska reebay ayay ka mid tahay bay dhaheen. Minhum waxaa ka mid a saxaabiga Cabdullahi ibnu Mascuud radia Allahu canh. Marka xitaa haddii ay Qur-aan tahay, saddan lidariicati, iyadoo laga fogaanaya markaa waddooyinka iyo jidka markaa shirkiga ku geynaya, xitaa hadday Qur-aan tahay waad goynaysaa, waad ka fogaanaysaa. Arruqa, tufidda maxaa looga jeedaa? Tufidda waxaa looga jeedaa waa tii mid sharciga waafaqsan iyo mid aan sharciga waafaqsanayn weeye. Waaye ta markaa shirkigaahi waa ta aan sharciga waafaqsanayn weeye, lala kaashanayo shirki, lala kaashanayo shayaadiin ee ay ku qoran tahay waxyaala markaa shirkiyaada ama gaalnimoa ama lagu tala saaraniyo Ilaahay khayrkii waxaan ahayn. Alruqa hiya alatii tusama alcazaa'im wa khasa minhu daliilu maa khala min ashirki. Waxa weeye waa ta loo yaqaano cazaa'imta ama guntimooyinka loo yaqaano, waana ta markaa shirkigu uu ku jiro. Waxaana weeye tufidda loo shirkiga ee aan sharciga waafaqsanayn ee shayaadiin, hadal shayaadiin la akhrinayo ama wax yacni waxyaale mala awaala la akhrinayo, taasi waa shirki weeye. Laakiin ta sharciga waafaqsan ee lagu akhrinayo qofka xanuunsanaya ama qofka ishu ay ku dhacday, yacni taasi waxa weeye waa la rusqeeyey.
Oo waad akhriyi karaysaa, waa sharcigana way waafaqsantahay. Faqad rakhasa fiihi rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam min alcayni walxuma, maxaa yeelay rasuulkii Alle ayaa u ruskheeyey in lagu akhrin karo qofkii haddii il ay ku dhacdo ama xumad marka ama jiro ama xanuuni ay jirto. Watawalatu, tawalada waxaa loo yaqaanaa waa madiidade, waa shay-un yasnacuunahu, waa wax ay sixirolayaasha ama falalowga ay sameeyaan. Yazcumuuna, waxay ku sheegtaan, annahu yuxibu almar'ata ilaa zawjiha waalrajula ilaa mir'atihi. Waxay sheegaan in gabadhu ay ninkeeda lagu jeclaysiinayo, ninkana gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd lagu jeclaysiinayo. Inta badanna cagsiga unbay u dhacdaayo, marka madiido sixrooluhu uu sameeyo, labadii qof waabay sii kala fogaadaanoo way isnacaan. Markaa wax ka jiraana ma jiraan, adduunyadana wax ma tarto madiidadu, aakhirana waxma ma tarto, waa shirki iyo gaalnimo wey. Wa can Cabdillaahi bni Cukaym marfuucan, waxaa kaloo Cabdillaahi bni Cukaym laga wariyey: man tacallaqa, buu yidhi, shay-an wukila ilayhi. Qofkii yacni wax ku tacalluqa ama shay yacni Ilaahay qayrkii ama Ilaahay waxaan ahayn ku tacalluqa, oo yacni qalbigiisu uu u maleeyo ama uu ictiqaado in waxaasi wax u tarayaan ama dhib ka faydayaan ama wax ka difaacayaan, qofka shaygaa uu ku tacalluqay ee uu isagu qalbigiisa iska aaminay inay wax u tarayso, wukila ilayhi, shaygaasunbaa loo wakiishaayo, shaygaasunbaa hoojiya oo dulleeya oo khudlaan iyo markaa dulinimo ku rida. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, watarmadiyo iyo Imaamu Tarmadi. Wa rawa alimaamu Axmed, Imaamu Axmed sidoo kale wuxuu soo saaray can Ruwayfic, Ruwayfic baa laga soo aroorinaya. Qaala, wuxuu dhahay Ruwayfic: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacalla alxayaata satatuulu bika, waxa u dhowdahay inay noloshaadu dheeraato oo cimrigaagu uu weynaado oo aad xilli da fara badan aad gaadhid ama dad badan aad soo gaadhid oo aan axaadiisteeda la kulmin. Ee fa akhbir innaasa, waxaad adigu u warrantaayo dadka aad u sheegtaa, anna man caqada lixyatahu, qofka garhkiisii guntima, waa wixii jaahiliga la isticmaali jiray iminkana la isticmaalo, ama si guud haddaynu tilmaamo garhkiisa ka dhiga sida gaalada, qofkaas aw taqallada watran, ama yacnii wuxuu gashtayba silsilad si uu il isaga ilaaliyo ama cawri ama uu isaga dulqaado dhib ku habsatay ama masiibo soo qabsatay, qofkan waxyaalaha noocaasa la yimaada, aw istanja, ama wuxuu ku istinjoodayba qofkii birajiici daabatin, saalo adhi ama saalo xoolo ayuu ku markaa uu ku istijooday. Saaladana waxaa looga jeedaa waa saxarada adhiga iyo geela iyo lo'da iyo wixii la midkaa. Aw cadmin, ama yacni wuxuu ku istijoodayba qofkaasi, wuxuu ku istijooday laf, yacni laf xoolo la cunay, xoolo la cunay lafahooda bannaanka yaalla ayuu ku istijooday intuu dhagxaan iyo waxaa waaye. Xitaa qofka sidaa sameeya, fa ina Muxammadan barii'un minhu, Nebi Maxamed beri buu ka yahay. Wa can Saciid ibni Jubayrin, waxaa laga soo arooriyey Saciid ibnu Jubayr oo isaguna taabici ahaa, qaala wuxuu yidhi: man qofkii qataca jara tamiimatan, qardhaas ka jara, qof kale ka jara, min insaanin, qof qardhaasita qofka ka gooya, kaana ka cadli raqabatin, wuxuu u dhigmayaa sidii qof qoor xoreeyey ama macnaha qof addoonoo muumina soo xoreeyey, leanno shirkigii uu qoorta ku sita baad ka goysay, khayr baad qofkii u horseeday, markaa ajarkeedoo kalead helaysaa. Rawaahu Wakiic. Waayo, walahu, waxaa laga soo arooriyaa Saciid ibnu Jubayrun can Ibraahim, Ibraahim Annukhaci baan filaya inuu ahaa, qaala wuxuu yidhi: kaanuu yakrahuuna atamaa'ima. Wuxuu dhahay marka taabicigaasi waxay ahaayeen kuwo neceb qardhaasaha kullaha, dhammaantood way necbaayeen salafkii iyo saalixiintii iyo saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa way necbaayeen oo markaa way karaahiyeysan jireen qardhaasaha dhammaantood, ama ha noqoto Qur-aan ama xadiis ama balaayo kaleba ha noqoto, dhammaantood way wada necbaayeen. Kullaha min alqur'aani wa gayri alqur'aan, kulligood, ama Qur-aan ha noqoto ama Qur-aanka ama yaanay Qur-aanba noqonin. Waayahay, baabkan axaadiistaas ku soo aroortay maxaynu ka faa'iideynaa? Fiihi masaa'il, dhowr masaladood baa ku jirta. Aluula, ta koowaad waxa weeye tafsiiru alruqa wa tafsiiru tamaim. Waxaynu ka faa'iideynaa fasirka laynoo fasiray tufidda aan sharciga ahayn iyo qardhaastu waxa ay tahay.
Qardhaastuna waa wixii yacni qofku qoortiisa uu ka lusho ama jidhkiisa meel ka mid ah oo uu isaga ilaalinayo dhibaatada ama yacni dhib ku habsatay uu isaga dulqaadayo. Taasi waa qardhaaso, waa shirki wey. Waxaan kaloo ka faaidnay athaaniyatu, ta labaad, tafsiiru tawalati. Waxaynu ka faa'iidinay, waxaa laynoo fasiray tawalada waxa loo yaqaano iyo madiidada labada qof ee la isjeclaysiinayo iyo sixirka, waana xaaraan weeye taasi oo waa min ashirkiyaat wey. Athaalithatu, qodobka saddexaad waxa weeyaynu ka faa'iidinay ana haadihi halaatha kullaha, saddexdaa shay ee lasoo sheegay, tufidda aan sharciga ahayn, qardhaasta iyo madiidada, kullaha min ashirki, shirkigay ka mid yihiin, min gayri istithnaa'in, iyadoon la kala reebayn. Alraabicatu, ta qodobka afaraad ee laga faa'iidaya waxa weeye ana ruqyata, tufiddu, bilkalaami alxaqi min alcayni walxumati laysa min dalika. Tufidda lagu tufayo qofka oo hadalkii xaqa ahaa lagu tufayo, looga jeedo qur'aankii oo laga tufayo qofkii ishu ay ku dhacday ama ishu asiibtay ama xumadii asiibtay ama jiro ama xanuun uu asiibay, qur-aan lagu tufayo, laysa min dalika, taasi shirki ma aha ee taasi waa rusqaad haysataa, way bannaan tahay, waa ruqyada sharciga wey. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeye ana tamiimata, qardhaastu, idaa kaanat min alqur'aani, xitaa haddii ay qur'aan tahay, faqad ikhtalafa alculamaa, culammadii way isku khilaafeen. Xitaa qardhaastii haddii qur'aan oo keliya ay ku qoran tahay waa la isku khilaafay, hal hiya dalika am laa, yaduna ma shirkigaasunbay soo gudagelaysaa mise waa maya? Sida saxiixa ahina waxa weeye, walaalayaal, ama qur'aan ha noqoto ama yaanay noqonin, ka fogo weeye, waana xaaraanay, ha u dhowaanin, leannahu waxa weeye min baabi sadi dariica, si looga fogaado markaa jidkii ku geynaya shirkiga, inaad ka digtoonaatid baa wanaagsan. Assaadisatu, ta lixaad waxay tahay ana tacliiqa alawtaari cala adawaabi min alcayn min dalika. Waxaa kaloo halkan laga faa'iidaya qodobka lixaad, yacni waxyaalaha la sudhsudho geela ama adhiga ama xoolaha si looga ilaaliyo dhib ku habsanaysay, dhib ku habsan doonta ama dhib ku habsatayba lagaga dulqaadayo, ee xoolaha dushooda lagu xidhxidho, taasina waa un waxay ka mid tahay shirkigaasuno, kuwaasunbay soo hoosgelaysaa. Asaabicatu, ta toddobaadan ka faa'iidinaa waxa weeye alwaciidu shadiidu fi man tacallaqa watran, waxa weeye gootinta iyo markaa daran, gootinka daran ee markaa loo soo jeediyey qofka markaa wax qoortiisa ku xidha, isagoo iskaga ilaalinaya markaa in ay il iyo cawri ay ku dhacdo, loo soo jeediyey waciidka intaa leeg. Ta sideedaad waxa weeye fadlu thawaabi man qataca tamiimatin min insaan, fadliga uu helayo qofka markaa qardhaas ka gooyo qof kale. Ataasicatu, ta sagaalaadna waxa weeye ana kalaam Ibraahim, hadalkii uu dhahay markaa, cafwan, Ibraahim uu yidhi laa yukhaalifu ma taqadama min alikhtilaaf lianna muraadahu asxaaba Cabdillaahi ibni Mascuud. Hadalkii Ibraahim uu dhahay, yani qardhaastu ha ku qornaato qur-aan ama yaanay ku qornaani, waa mamnuuco, saxaabadu way karaahiyeysanaysaa. Hadalkii uu yidhi ma khilaafayo wixii aynu soo sheegnay, waana sida saxiixa weeye, leannu saxaabada sida Cabdillahi ibnu Mascuud waxaynu tilmaamnay inuu yidhi qardhaastu xitaa haddii ay qur'aanka tahay waxay soo hoosgelaysaa qardhaasaha kale xaaraanta. Waayahay, waynu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa baabka sagaalaad oo isaguna ka warramaya ka barakaysiga laga barakaysto geedaha iyo dhirta iyo wixii la midka. Baabu kani wuxuu baab u yahay min tabaruki bishajaratin aw xajarin wa naxwiha, in laga barakaysto geed ama dhagax iyo wixii la mida. Wa qowli llahi tacaala, baabkan inay xaaraan ay tahay in laga barakaysto geed iyo dhagxaan iyo wixii la mida waxaa u daliila aayadda Alle uu leeyahay: "Afara'aytum Allaata waalcuza?" Ma aragteen sanamka Laata iyo Cuza? Laata iyo Cuza waxaa caabudi jiray gaaladii reer Quraysheed iyo ayaa caabudi jiray, iyo reer Kanaana iyo qabaa'iladii Carbeed ee jaahiliga ahayd baa caabudi jirtay sanamka Laata iyo sanamka Cuza. Waayahay, sidoo kale xadiis buu soo arooriyey can Abi Waaqid Ilaythiyi qaala, wuxuu dhahay, Abi Waaqid Ilaythiyi waxaa laga wariyey inuu dhahay: "Kharajnaa, waanu baxnay, maca Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii Allaanu la baxnay, oo xaggaanu aadnay? Ilaa Xunaynin, meeshii ghaswatu Xunayn ama duulaankaasaanu aadnay, oo annagoo kusii soconna, wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin, annagoo weliba gaalnimo yacni dhowaan ka soo islaamay, gaalnimo wax yar baan Dhowr maalmood kadib ka hor ayaan ka islaamnay. Marka yacni islaamnimadeedu way cusub tahay buu leeyahy. Walilmushrikiina, gaaladii kale lagu duulayeyna waxay haysteen sidratun yackufuuna cindaha, geed markaa gob ah ama geed weyn oo hadhaca ayay yackufuuna cindaha, ay agtooda gaaladii mushrikiintu ay agtooda ku ictikaafayeen oo ay ku nagaadayeen oo ay fadhfadhiyeen, geedkaasay ka barakaysanayeen. Wa yanuutuuna biha, geedkaana markaa waxay soo sudhan jireen aslixatahum, hubkooda, seefaha iyo warmahana way sudhan jireen, wayna ka barakaysan jireenoo seefta markaa geedkaa la sudho, yacni waxa weeye waa seef weeye fiican oo ku difaacaysa. Yacni sidaasaa laga faa'iidaya hadalka. Yuqaalu laha, waxaa geedkaa la dhihi jiray daatu anwaatin, geedkii u saaxiibka ahaa sudhsudhniinka, sudhsudhniinka wax la warwari jiray ama la sudhsudhi jiray. Fa mararnaa bisidratin, markaasaan annaguna waxaanu soo marnay geed kale oo isna weyn oo hadhaco gob ah ayaanu soo marnay. Fa qulnaa, markaasaan ku nidhi, rasuulkii baan la hadalno, waxaan ku nidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ijcal lanaa, waxaad noo yeeshaa annagana daata anwaatin, geed isaguna aanu wax sudhsudhanno, isna loogu yeedho geedka sudhsudhidda loogu yeedho noo samee, kamaa lahum daatu anwaatin, siday ayaguba mushrikiintu gaaladu u leedahay geed ay sudhsudhaan wax oo iyagana loogu yeedho geedkooda sudhsudhaha." Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Innaha sunan, Allan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "waa tallaabooyinkii iyo waddooyinkii weeye alla wada mari jiray baad maraysaan. Qultum, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad tidhahdeen," buu dhahay rasuulku, "waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa kii ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaad dhahdeen kamaa qaalat Banuu Israa'iila liMuusa, sidii ay reer Bani Israa'iil ay ku dhaheen nebigoodii Nebi Muuse. Waxay ku dhaheen: 'Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.' Muusow, waxaad noo samaysaa annagana ilaah aan caabudno siday kuwanina ilaahyo kala duduwan ay u leeyihiin." Yahuuddii oo laga soo badbaadiyey qoomkii Fircoon, oo markii sidaa mucjisadii ugu weyneyd abidulaabidiin la tusay, oo ahayd in baddii sidaa laba dhambal u kala noqotay oo baddii waddo weyn looga saaray, oo iyagii markaa ay soo badbaadeen, cadowgoodiina la burburiyey, ayay waxay arkeen sanam saca ama sac la caabudayay arkeen. Markaase yahuuddii waxay tidhi: "Ijcal lanaa aalihan kamaa lahum aaliha, sanamkaas saca ah ee ilaahooda ah mid la mida noo sameey, Muusow, noo samee." Markaasuu Nebi Muuse uu cadhooday. Wuxuu yidhi: "Waxani waxa weeye mubara'u minhum weeye, waa beri ayuu Ilaahay iyo subxaana wa tacaala sharcigiisuba uu beri buu ka yahay, waana wax gaalnimo ah wey. Idinkiina sidii hadalkii markaa Nebi Muuse ay saxaabadiisu ku dhaheen oo kale ee gaalnimada ahaa ayaa dib igu soo celiseen," buu yidhi. Qaala: "Innakum qowmun tajaaluuna." Nebi Muuse wuxuu dhahay: "Qoom jaahiliina baa tiidin," buu yidhi. "Ma Ilaahay oo aad haysataan ban ilaahyo kale idin yeelaa?" buu yidhi. Sidoo kale xadiiskii kale yacni caanka ahaa ayuu nebigu dhahay: "Latarkabanna ama laturkabunna sanana man kaana qablakum, waad raad raaci doontaan ama daba guri doontaan oo aad dabageli doontaan sanana man kaana qablakum, waddooyinkii iyo tallaabooyinkii kuwa idinka horreeyey." Subxaan Allah. Oo xadiisku wuu sii socdayo, waa kii lahaa xadwan bilxadwi, yacni shibran bishibrin, taaka taako iyo tallaabo tallaabo ayaad u raacaysaan. Xataa low dakhaluu xujra dabbin, xitaa haddii ay galaan god mascagalay ama god maslugalay ama mascagalay baa loo yaqaana, godka ay gasho haddii ay galaan dadkii idinka horreeyey, la dakhaltumuuhu, waa ka dabageli lahaydeen. Waana sidaas weeyaanoo qoomamkii hore falalkii ay ku kici jireen maanta ummatu Maxamed iyaduna way ku kacdaa. Waxay dadka gaaladu sameeyaan bay samaynayaan. Nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa Yahuudda iyo Nasaaradu wixii ay samayn jirtay oo ahaa gaalnimada iyo shirkiyaadka ayaa ummadda Nebi Maxamedna dabageli doontaa oo daba guri doontaa, xitaa hadday galaan xujra dabbin, yacni meel yacni mascagalay ay gashay ama maslugalay ay gashay, god yaroo intaa la eg, la dakhaltumuuhu, waa ka dabagelaysaan. Akhrajahu Tarmadiyu, waxaa soo saaray Imaamu Tarmadi.
Subxaan Allah, xadiiskan wadaad akhrinayay baa wuxuu dhahay, subxaan Allah, sidaasaan u sheegnay buu u sheegay, oo wuxuu yidhi akhrajahu, waxaa soo saaray Tarmadiyu, Imaamu Tarmadi baa soo saaray. Mid baa wuxuu u fahmay mascagalaydii ayuu ka soo saaray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, wallahi Tarmadiyi haada shujaac, Termadigaasi wallahi waa geesi. Ummadda Ilaah o dhan baa saa u fiirisa. Waxaa la yidhi, waar maxaa Tirmidi sidee buu, subxaan Allah, geesi uu ku noqday? Waabuu indhabeelay berigii markii uu weynaaday. Markaasuu yihi akhraja dabba, laa xawla walaa quwata illa billah, wuxuu ka soo saaray mascagalaydii buu godka ka soo saaray. Markaasaa lagu yihi, war si qaldan baad wax u fahantay. Akhrajahu Tarmidiyun haddaad maqashid, waxa weeye xadiisku soo saaray ee ma aha godkiibuu mascagalay ka soo saaray. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Waayahay, calaa kulli xaal walaaliil, xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in saa laysu dabageli doono oo muslimiintu ay sidaa u daba raad raaci doonto dadkii ka horreeyey wixii ay ku gaaloobeen, iyaguna ay ku gaaloobi doonaan. Xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa wey. Fiihi masaa'il, dhowr masaladood baa markaa walaalayaal laga faa'iidaya. Aluulaa, ta koowaad waxay tahay tafsiiru aayati najmi. Waxaa laga faa'iidayaa aayatu najmi, aayaddii markaa fara'aytum Allaata waalcuza, tafsiirkeedii baa laga fahmayaa, oo ah in sanamyadaas iyo waxyaalahaas inaan laga barakaysan loona dhowaanin, ayna shirki tahay sanam iyo dhagax iyo geed wuxoo dhani. Athaaniyatu, ta labaadii laga faa'iidaya waxa weeye macrifatu suurati alamri aladii tulibuu. Waxaa laga faa'iidaya inaynu baranno, yacni inaynu taswiiranno wixii ay dalbadeen saxaabadii nebiga la socotay, tidhi geedka la suro annagana hanaloo sameeyo. Wixii baa aynu barannay. Kownuhum lam yafcalu. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaynaa ayagoo aan samaynin falkii ayaa weliba lagu dhahay sidii nimankaasaad yeesheen, ayagoon falkii weliba ku kicinoo yacni ka barakaysanin geedkii. Alraabicatu, tato afraad laga faaidaya waxa weeye annahum qasaduu taqaruba ila Allahi bidalika lidannihim annahu yuxibuhu. Waxay u qasdiyeen ama ay u jeedeen ayagu inay Ilaahay ugu dhowaadaan waxan, ayagoo u malaynaya inuu Ilaahay waxan uu jecel yahay. Inta badanna dadyowga gaaleed waxa weeye waxay u samaynayaan maxay? Taqarub ila Allah, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan shirkiga. Ama waxa weeye waa kuwii gaaladii Quraysheed lahaa, maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Uma caabudayna sanamkan Laatiyo Cuza iyo Hubal iyo wixii la midka, uma caabudaynay dhaheen inaan Ilaahay ugu dhowaano mooye. Masiixiyiintuna maxay Nebi Ciise calayhi salaam u caabudaan? Waxay ugu caabudayaan si ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Subxaan Allah. Kuwan Buudhiisku maxay timaha u xiirtaan oo sanamka Buudha u caabudaan? Waxay u caabudaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Muslimiinta kuwa bidcolayaasha ciiddaa ka tiraa badan, yagu maxay falalka noocaasa ula kacaanee qabriyadiya u tagaan? Waxay u tagaan yacnii si ay ugu dhowaadaan Ilaahay bay ka rajaynayaan. Markay alle u dhowaanshihii laga alle loogu dhowaanayey, bal u fiirso shirkigu uu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii isagu uu markaa walaalayaal isagu uu sharciyeeyey baa loogu dhowaadaa. Wax aanu sharciyeynin looguma dhowaanay. Wax aanu Ilaahay sharciyeynin ama rasuulkiisu sharciyeynin haddaad ugu dhowaatid, waxa weeye halis buu qofkaasi uu ku jiraa, shirkina qarku u saaran yahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Alkhaamisatu, tashanaad waxay tahay annahum idaa jahuluu hada fagayrihim awlaa biljahli minhu. Haddii arrintaa ay mooganaayeen, dad fara badan oo aan nebiga la jooginna way moogan yihiin. Oo iminka haddii qof uu ku dhaho geedkaasaanu fadhiisanaynaa, beri baa nin weliyabaa fadhiistay oo yacni waxoogaa welinimadiisiibaa halkaasu balaayo waxbaa ka helhelay uu fadhiistay, adna aad ka daba fadhiisatid oo aad tidhahda meeshii hebelle uu fadhiistaan ka daba fadhiisanaya, waan ka barakaysanaya, ma bannaano walaalayaal, waana xaaraan weeye, waxayna u dhowdahay inay shirki tahay, walciyaadu billah. Meeshaas in laga barakaysto ma bannaana, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Asaadisatu, ta lixaad waxay tahay ana lahu min alxasanaati walwacdi bilmakfirati maa laysa ligayrihim. Xasanaad iyo weliba ballan loogu ballan qaaday makfiro maa laysa ligayrihim ayay lahaayeen. Ayagoo weliba saxaabadii rasuulka ah ayay markaa walaalayaal sida ay sameeyeen, oo nebiguna uu haddana uu dhahay markaa ha u dhowaanina uu dhahay, ama yacni uu ka reebay weliba isagoo weliba hadalkiisa kuleeliyey oo ku dhaartay weliba. Asaabicatu, toddobaad, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam lam yacdirhum, nebigu cudurdaar muusinayn muu odhanin Kuwani waa jaahiliin weeye ama way cusub yihiin oo diintii dhowaan soo galeen, looma cudur daarin. Bal radda calayhim biqowlihi, ee wuxuuba ku celiyey oo ugu jawaabay: "Allahu akbar, inaha sunan, latatabicanna man sanana man kana qablakum." Wuxuu yidhi: waa waddooyinkii iyo tallaabooyinkii iyo jidadkii la mari jiray, taasunbaa maraysaan, buu yidhi. Faqallada alamra bi hadihi halaata, arrintii waa adkeeyo, muu dhihin inankani muu garanayn ama muu hubin ama yacni kaftan buu yidhi. La, wax noocaasa lama odhan. Mar haddii arrintu shirki gasho oo yacni tawxiidkaagii ay saamaynaysa caqiidadaadii, kaftan ma gasho, muranna ma gasho, walaalayaal, leanna waa tawxiidkii iyo wixii aad ku badbaadaysay, janno ku geli lahayd, cadaabna aad kaga badbaadaysay. Marka taasi kaftan ma gasho, cudurdaarna kuu geli mayso. Haddii cudurdaar gelayso, gaalada dunida ku joorto o dhan baa la odhan lahaa ma garanayaan waxan. Subxaan Allah, wallahu aclam. Athaaminatu, qodobka sideedaad waxa weeye alamru alkabiiru, wa huwa almaqsuud, annahu akhbara ana dalabatuhum ka dalabati bani Israa'iil. Arrinka aadka weyni waxa weeye ee ujeeddadana ay ahayd inuu nebigu u sheegay warkan ay ka dalbadeen inuu la mid yahay warkii ay reer Bani Israa'iil ka dalbadeen Nebi Muuse. Attaasicatu, ta sagaalaad waxa weeye ana fi hada macna laa ilaha ila Allah maca diqatihi wa khafaa'ihi cala ulaa'ik. Sidoo kale arrintaa markaa sidaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu dhahay shirkiga ka fogaada, waxaynu ka faa'iidaynaa shirkiga ka fogaantu in ay macnaheedu tahay laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah macnaheedu waa in shirkigana laga fogaado, alkufru bima yucbadu min duuni illah, waa in qofkii uu ka fogaado wixii Ilaahay hayrkii ka soo hadhay. Alcaashiratu, ta 10aad waxay noqonaysaa annahu xalafa cala alfutya wa huwa laa yaxlifu ilaa maslaxa. Nebigu waa ku dhaartay markuu fatwoonayey, markuu dhaaranayana wax maslaxa iyo danne ay ku jirto ayuu nebigu ku dhaaran jiray sala Allahu calayh wasalam, oo waa kila waladii nafsii biyadihi buu yidhi, kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu dhahay. Alxaadiyatu casharatu, 11aad waxa weeye ana shirkiga, shirkigu wuxuu u qaybsamaa fiihi akbarun wa asqar, mid weyn iyo mid yar buu leeyahy. Waliannahum lam yartaduu bi hada, maxaa yeelay haddii aanay falkii ku kicino, laakiin ay afka oo keliya ay ka dhaheen haddii aad noo samayn lahayd bay dhaheen, intaa kumay gaaloobin oo kumay ridoobin. Laakiin halkaa waxaa laga faa'iideeyey inuu shirkigu uu laba nooc yahay, mid weyn iyo mid yar, leanno nebigaaba sheegay, uu yidhi shirki waa ku kacdeenoo waa sidii yahuuddii ay dhaheen Nebi Muuse uu Ilaah noo sameey oo kale. Nebigaa markaa caddeeyey. Marka halkaa waxaa laga qaatay inuu shirkigu uu mid yar iyo mid weyn uu yahay. Athaaniyatu casharu, ta 12aad waxay tahay qowluhum, hadalkii ay dhaheen naxnu xudathaau cahdin bikufrin, ana gayrahum laa yajhalu dalika. Waxay halkan aynu ka helaynaa sidoo kale markii ay dhaheen anagu diintaanu ku cusbayn, ayay dhaheen xudathaau cahdin bikufrin, ana gayrahum laa yajhalu dalika, in ayaga kayrkood aanay arrintaa jaahil ka ahayn oo yacni dadka kale ay la socdeen oo kale ayaa laga fahmaya, ama saxaabada rasuulku ay la socdeen, leanna iyagu waxay dhaheen diintaanu ku cusubnay. Altakbiiru cinda atacajubi khilaafan liman karih. Sidoo kale waxa weeye qofku marka uu wax uu la cajabo uu arko, takbiir buu dhahay, Allahu akbar buu leeyay. Nebiguna waxaan waa la cajabo, waa la yaabay, sidee bay uga suurto galaysaa qof muslima inuu dhaho waxbaan markaa ka barakaysanayaa, aanu Ilaahay u soo dejinin markaa sultaan ama yacni xujo u soo dejinaya aayad. Alraabicatu casharu sadu dharaci. Waxaa laga faa'iidayta 14aad in yacni la xidho jidadka geynaya qofka muslimka ku aroorin kara gaalnimada iyo shirkiga, waa in lasoo wada xidhaa. Wax allaaliya wixii shirki qofka kugu keeni kara albaabadeeda soo wada xidh. Annahyu can itashabuhi biahli ljaahiliya. Ta 15aad waxa weeye in la reebay in lagu daydo dadkii jaahiliyada ahaa, yacni ee ka barakaysan jiray sanamka Laati iyo Cuza iyo waxaa ka barakaysan jiray, in lagu daydo ma banaana, waana xaaraan. Alghadabu cinda atacliimi. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa inaad cadhoon kartid marka aad wax baraysid, markaad wax baraysid, khaasatan markay arrintu ku saabsiisan tahay arrinta caqiidada iyo tawxiidka, oo qofkii uu si sahlan u dhaho bal ka waran sida, waa inaad qofkii uu cadhooda oo uu yacni uu tusiyayna waxaanay dhab tahay oo xaqiiqata oo run ay tahay in yacni ay halis ku jirto caqiidadii iyo tawxiidkii. Laakiin wixii kale kasoo hadhay caqiidada iyo tawxiidka, Ee kale, culumta kale, yacni inaad cadhootida markaa cadho badan laga arko ma banaana. Inuu qofku mar walba uu faraxsanaado ayaa wanaagsan oo uu dhoolla caddeeyo. Laakiin arrintu haddii ay gaadho, walaalayaal, caqiidadii iyo wixii qofku ku badbaadiyay raasamaalkii, ay cayaar ma gasho taasi, dheeldheelna ma gasho. Asaabicatu casharun, ta 17aad waxa weeye alqaacidatu alkuliyatu inaha sunan. Qaanuun caadiya baa lagu siiyey, sharciyo xeer baa lagu siiyey oo wuxuu yidhi inaha sunan, waa waddooyinkii iyo tallaabooyinkii. Athaaminatu casharu, ta 18aad waxa weeye ana hada min aclaami nubuwa likownihi waqaca kama akhbara. Sidoo kale waxa weeye, walaalayaal, markii uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam annaha sunan, waa tallaabooyin iyo waddooyin la raacraacaya markii uu yidhi, taasina waxayna tusinaysaa mucjisooyinkii nebiga, wayna dhacday. Markii ay dhacday bayna tusisay mucjisadii nebinimada sala Allahu aleyh wasalam. Ta 19aad, ana kulamaa dama Allahu bihi alyahuuda wannasara fi lqur'aani annahu lana. Wixii Alla uu ku ceebeeyey Yahuudda iyo Nasaarada Qur-aanka dhexdiisa, sidoo kale innagana waynagu socotaa, oo haddaynu la nimaadno waa laynagu ceebeynaya. Alcishruun, taa 20aad, annahu mutaqarar cindahum ana alcibaadaata mabnaaha cala alamri. Yacni waxaa agtooda dejisan in cibaadooyinka asalkeedu ama waxyaalaha cibaadadu ay ku dhisan tahay ay tahay amar iyo fariin lagu faray. Fa saara fi tanbiihi, sidaa aawadeed ayaa lagugu baraarujiyey calaa masaa'il alqabri, mathalan sida masaa'ilka su-aalaha lagu weydiinaya qofka qabriga lagu weydiinaya, sida man rabbuka, maa diinuka, wamaa nabiyuka oo kale. Ama man rabbuka fawaadix, wa ama man nabiyuka famin ikhbaarihi bianba'i alghayb, wa ama maa diinuka famin qowlihim nijcal lana data anwaatin kama lahum datu anwaat. Waxaa halkan lagugu baraarujinayaa man rabbuka, su-aalaha laisku weydiiye qabriga, fawaadix, taasi way caddahay oo way garanayeen. Ama wa ama man nebiyuka, nebigaaguna way garanayeen oo waabay la socdeenoo fa min akhbaarihi bianba'i alghayb. Ama yacni su-aalaha waxa weeye man rabbuka lagu weydiinayo, masaa'ilka qabriga lagugu weydiinayo way cad yihiinoo waa la kala hubsanaya waxaan aad haydhaysay. Nebiyuka maxaa lagu weydiinaya? Waxaa lagu weydiinaya leanno gayb wax ah buu ka warramay nebigu. Wa ama maa diinuka fa min qowlihim ijcal lana data anwaatin kama lahum data anwaat. Alxaadiyatu walcishruuna ana sunnata ahli lkitaabi madmuumatun ka sunnati lmushrikiina. Ta 21aad waxa weeye sunnata ahlilkitaabi madmuuma. Ahlulkitaabku waxyaalaha ay ku dhaqmaan intooda badan waa wax la dhaleecaynayo wey, waa madmuum weeye, ka sunnati lmushrikiina, sida waxyaalaha ay mushrikiintu ku dhaqmaan oo kale wey. Athaaniyatu walcishruuna ana almutanaqila min albatili aladi ictaadahu qalbuhu laa yu'minu an yakuna fi qalbihi baqiya min tilka alcaada. Qofka markaa gaalnimo ka yimi ee diinta soo galay, alladii ictaada qalbuhu, ictaaduhu qalbuhu, ee waxaan gaalnimada, yacni shirkiyaadka ama wax laga barakaysanaya ha noqoto, ama qardhaas la xidhanaya ha noqoto, ama kida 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 kida, waxaa la qabsaday qalbigiisuu la qabsaday. Laa yu'minu an yakuuna fii qalbihi baqiya min tilka alcaada, yacni iimaan rasmiya lagama helay inta qalbigiisa ay ku jirto wax baaqi ah oo caadooyinkaas shirkiyaadka ahi intay ku jirto, iimaankiisu kaamil maaha, umana dhammaystirmayo, iimaanna lagama helin. Liqowlihim, waxaana u daliila hadalkii ay dheen naxnu xudathaau cahdin kufrin, yacni dhowaan baan soo islaamnay oo gaalnimo aynu ka soo galnay, diinta aan ka soo galnay. Halkaa waxaa laga qaatay yacni iimaankii baan laga helin haddii qofka qalbigiisu waxaasay raacsiisan tahay, yacni iimaankii lagama helin, oo shirki haddii weli uu rumaysan yahay iimaankiisu ma dhammaystirna wey, mana aha iimaan caadi. Baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah. Qodobka ama baabka 10aad waa baabka ka warramaya wixii ku yimi Ilaahay kayrkii oo loo gowraco, wax loo gowraco. Waxa uu daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isaga keligii loo gowracayo oo aan cid kale loo gowracaynin aayaddan Qur-aanka. Wa qowli illahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa rasuul Allahu, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ina xaqiiqee ama yacni waa la akidayaayo, waa xarfu tawkiidin wa nasbin wey, waa xaraf wax lagu akidee. Qul, waxaad dhahdaa rasuul Allahu, ina salaatii, salaadaydu dhab ahaantii, wa nusukii, iyo gowracaygu dhab ahaantii, wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo noloshayda iyo geeridayduba waxay u sugnaatay Rabbiga caalamiinta. Cid kale waxna uma gowracayo, cid kalena uma tukanayaan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin.
Uma shariik yeelayo oo cid kale cibaadadiisa lama wadaajinayo. Sidaasaana aniga lay faray, anigaana ah markaa muslimiintii, awalulmuslimiin wey. Wa qowlihii sidoo kale waxaa u daliila aayad qur'aana: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay wuxuu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, una gowrac isaga. Cid kale ha u gowricin ajligiisa ama yacni isaga aawadii ha u gowricin aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis baa sidoo kale u daliila in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax loo gowracayo, ciddii u gowracday Ilaahay keyrkiina ay markaa ay malcunin yihiin oo markaa ay habaaru ku dhacay. Can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahdee, qaala wuxuu dhahay, Cali baa wuxuu yidhi: xadathanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biarbaci kalimaat. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii sheegay afar kelimo ama afar arrimood buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay afartan waxaa kow ka ah: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Wuxuu dhahay rasuulku: lacana Allahu, Alla ha lacnado. Macnaha lacnada waxaa looga jeeda Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, ha ka fogeeyo weeye. Man dabaxa ligayri illaahi, qofkii markaa Ilaahay qayrkii wax u gowraca. Ilaahay cidaan ahayn buu u gowracay, sanam buu wax u gowracay, gidaar meel buu u gowracay, qabri buu u gowracay, cid kaluu u gowracay. Ciddii Ilaahay wax aan ahayn wax u gowracda, kaa Alle ha lacnad, Ilaahay ha lacnado ayuu nebigu dhahay. Yacni naxariista Ilaahay ha ka fogeeyey, waa habaar weey. Sidoo kale wuxuu afarta waxaa ka mid ahayd buu yidhi: lacana Allahu man lacana waalidayhi. Alla ha lacnada buu yidhi oo naxariista Allaha ka fogeeyo qofka isagu lacnada waalidkii ama yacni aabbihii iyo hooyadii, ama ha sarreeyaan iyo awowyadii iyo markaa dadka sare ha noqoto iyo qabiiladii uu kasoo jeeday, ama kuwo hoose iyo carruur uu dhalay ha noqoto. Qofka lacnaday markaa lacnada markaa waalidkii, isagana Alla ha lacnado. Subxaan Allah. Oo looga jeedo, walaalayaal, haddii aad waalidkaa lacnadashid oo aad yacni si toosa lacnad caadiya u caydid oo lacnad caadiya, lacnadii habaarkii nebiba adigana kugu dhacay, ama adigaaba u sababay in waalidkaa la lacnado, oo markii horaad qof baad waalidkii cayday, markaad waalidkii cayda baa kiina kugu soo celiyo, isna waalidkaa caayay, waxaa kugu dhacaysa lacnadii nebigu lacnaday iyo habaarkii uu dhahay, adigana naxariista Allaha kaa fogeeyey. Lacana Allahu, Alla ha lacnada buu dhahay sidoo kale nebigu, man aawa muxdithan, qofka yacni intuu fal galo, dembi galo, haddana hooya. Fal dembiyad buu galay, dembi buu galay, qof buu dilay tusaale ahaan, deetana gurigiisuu kusoo qariyey, walciyaadu billah, kaana Allaha lacnado. Lacana Allahu man gayara manaara alardi. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi: Alla ha lacnado qofka bedela dhulka. Dhulka yacni waxaa looga jeedaa calaamadaha dhulka, oo yacni dhul baa uu iibsaday oo meel daarad ah buu iibsaday. Wuxuu doonayaa in uu khiyaameeyo oo uu xeeladeeyo ninkan jaarka ah ee ay jiraanka yihiin buu doonayaa inuu ku guuro oo qayb ka mida uu ku guursiiyo oo uu dafiro dhulka uu ku guuraya. Marka calaamadii ninka jaarkiisa ahaa buu baabi'iyey, deetana isagaa ku darsaday 70 kilomitir xaggan kusoo darsaday, ama 2, 3 kilo, ilowmay 1 mitir noqoto ama shibri noqoto, yacni taaka yar may noqoto oo aanad xaq u lahayn ayuu kusoo darsaday. Lacnadii iyo markaa habaarkii nebiga kugu dhacay. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa soo weriyey. Sidoo kale xadiis kalea lasoo aroorinaya, Ilaahay baan ka magan galnay. Can Taariq ibni Shihaab waxa uu soo arooriyey, Taariq ibni Shihaab wuxuu soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: dakhala aljannata rajulun fi dubaab. Nin baa jannada wuxuu ku galay duqsi. Diqsi baa lahjada qaarna ay dhahdaan, duqsi ama diqsi buu ku galay. Bal nin baa janno wuxuu ku galay duqsi iyo diqsi. Wa dakhala annaara rajulun fi dubaab, ninna wuxuu naar ku galay duqsi. Qaaluu kayfa dalik? Waxay dhaheen: Rasuulkii Allow, sidee bay suurtagal u tahay nin duqsi ugu galay janno ana nin kalena naar ugu galay duqsi, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu dhahay rasuulku: mara rajulaani, laba nin baa waxay soo mareen, calaa qowmin, qoom bay soo mareen, qoomkaasoo lahum sanamun, sanam bay qoomkaasi lahaayeen, laa yujaawisuhu axadun, oo cidima dhaafto wadadood, waddada ay joogaan cidima soo dhaafto, haddayba dhaaftaba xataa yuqariba lahu shay-an, qofkii dhaafay sanamkaa waxbuu u dhoweeyaayo, yacni waxbuu u gowracaa isaga oo u dhoweeyaa, sanamkiibuu wax siiyaa, ugu dhowaadaa. Fa qaaluu liaxadihimaa, labadii nin bay markaa waxay ku dhaheen, ninkii koowaad bay waxay ku dhaheen: Qarrib, wax u dhowee sanamka iyaga bay ku dhaheen. Qaala wuxuu dhahay ninkii: laysa cindii shayin uqaribuhu, waxba ma haystaa aan u dhoweeye sanamka, ayuu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: qarrib walow dubaaban, war wax u dhowee sanamka iyaga bay ku dhaheen, duqsiba ha noqotee, duqsiba ha noqdee. Fa qarraba dubaaban, duqsigii buu markaa u dhoweeye, malaa duqsi buu gowracay, walciyaadu billah, oo u dhoweeyey sanamkii oo u gowracay. Fakhalluu sabiilahu, ninkii farahay ka qaadeenoo waxay dhaheen: soco, waddada mar, sanamka iyagiibaad wax u dhoweysay, soco. Fa dakhala annaara, kaasi naar buu galay. Wa qaaluu lilaakhari, kii labaadba waxay ku dhaheen: qarrib, sanamka wax u dhowey bay ku dhaheen. Fa qaala wuxuu dhahay kii labaad: maa kuntu liuqariba shay-an duuna Allahi caza wajal, wax aan u dhoweynayo oo aan ugu dhowaanayo sanam ma jirto. Haddii aan cid u dhowaanayana Ilaaha caza wajallaha ah mooyaane cid kale waxuma dhoweeyo, cid kale waxuma gowraco, walaa duqsi ha noqoto, walaa ka ugu weyne xoolaha la gowracay geela ha noqoto, ilaa ka ugu yar, xitaa bacteria ha noqoto, xitaa virus ha noqoto, uma gowracayo, umagumana dhowaanayo Ilaahay buu yidhi ninkaas. Fadarabuu cunuqahu, qoortii bay ka jareen ninkii. Fa dakhala aljannata, ninkaasina jannuu galay. Allahu akbar. Fiihi masaa'il, baabkan haddaba dhowr masaladood baa laga faa'iidaya. Aluulaa, ta koowaad waxa weeye ina salaatii wa nusukii tafsiirkeedii. Nebigu wuxuu dhahay: qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga. Halkaa tafsiirkeeda waxaynu ka fahamnay in Ilaahay oo keliya loo salaado, loo tukado, in Ilaahay oo keliya wax loo gowraco, cid kale looma gowraco. Sanam maya, wadaad maaha, qabri maaha, cid kale maaha, waa Ilaahay oo keliya. Ciddii u gowracdana waa shirki iyo gaalnimo weeye, walciyaadu billah. Athaaniyatu, ta labaad waxa weeye tafsiiru, waxaynu ka fahamnay tafsiirkii ama fasiraadii aayadda ahayd fasalli lirabbika wanxar, u tuko Nebi Maxamedow Rabbiga una gowrac, cid kale ha u gowracin, cid kalena ha u tukanin. Athaalithatu, ta saddexaad waxay tahay weeye laga faa'iidayo albidaa'atu, waxaa lagu bilaabay bilacnati man dabaxa ligayr illah. Waxaa la lacnaday oo naxariista uu laga fogeeyey oo nebiguna habaaray oo uu ku habaaray in Ilaahay naxariista uu ka fogeeyo qofka Ilaahay qayrkii wax u gowraca, cid aan Ilaahay ahayn buu wax u gowracay. Kana yacni habaarkii nebiga iyo lacnadii wixiiba isugu darsantay, walciyaadu billah. Alraabicatu, ta afraad waxa weeye lacnu man lacana waalidayh, qofka lacnada cidda yacni waxaa isaga naxariistii laga dheereeyey oo nebigu habaaro, isagana isagii nebigiibaa isaga lacnaday, waa ka lacnaday isagu waalidkii. Wa minhu, waxaana soo gudagelaya an talcana waaliday arajuli fayalcanuu waalidayka, inaad qof muslim ah ama qof aad yacni waalidkiisa caydid ama aad lacnadid oo lacnado balaa balaa wax buu dhahay, lacnad ha ku dhacdo waalidkaa, saas oo kale uu dhahay, walciyaadu billah. Kiina wuu cadhoodo, isagiiba waalidkaagii aad ku dhalay ayuu markaasina soo lacnaday, kiina soo lacnaday. Marka wuxuu sababay in waalidkii la caayo ama la lacnaduu soo sababay. Subxaan Allah, labaduba way soo gudagelayaan, walciyaadu billaah. Labaduba waxaa ku dhacaysa habaarkii ahaa naxariista Allah ka fogeeye baa kusoo dhacaysa, lianno wuxuu sababay waalidkii buu lacnaday. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeye lacnu man aawa muxdithan, waxaa naxariista wuu laga fogeeyo Allana ka fogeeye oo nebiguna habaaray qofka soo dhawaysta qofka faldembiyeedka gala. Qof baa qof dilay, wuu soo dhaweynaya, gurigiisuu keensanay. Qabaa'ilada Soomaalidana waad aragteen walaalayaal, nin baa nin dilaya, wuxuu le waa qabiilkaygii, waa ninkaygii, waa ilmaadeerkay, intaanu kolleyba dhimanin aan anigu qariyo. Marka haddii uu sidaasay dhacdo, walciyaadu billaah, lacnadiiya markaa waxaa ku socota habaarkaasaa ku socday, naxariista laga fogey. Ninkaasna waa huwa arajulu yuxdithu shay-an yajibu fiihi xaqu llahi fayaltaji'u ilayhi man yujiiruhu min dalika. Waa nin yacni fal dembiyeed ku dhacay, faldembiyaadkaasoo markaa keensanaya ama waajib ay tahay in xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu qaado qofka, oo markaa deetana si uu uga badbaadiyo isagu u hoynayo gurigiisa keensanay. Waaya asaadisatu, ta lixaad waxay tahay laga faa'iidaya axaadiisteenu soo marnay lacnu man gayara manaara alardi, qofka bedela calaamadaha dhulka bedela. Nin baa wuxuu ku takhasusay ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimaysid buu ku takhasusay.
Ninbaa daarad ama dhul buu wuxuu ku leeyahay bannaanka magaalada. Wuu tegayaa si uu usoo farsameeyo, usoo xeeladeeyo, ninkaa wax usoo dabamariyo, ayuu dhulkii aanu isagu lahayn ayuu calaamadii ninkii muslimka ahaa ee miskiinka ahaa uu samaystay buu bedelayaa, wuu ku riixayaa, waddaduu ku cidhiidhinayaa ama qasab buu kaga qaadayaa. Lacnad baa ku socota iyo naxariista Alla laga dheeriyey kana. Waaya, almaraasim alatii tafruqu bayna xaqika wa xaqi jaarik fatagayaraha bitaqdiimin aw ta'khiir. Subxaan Allah. Asaabicatu, ta toddobaad waxa weeye alfarqu, waxa weeye farqiga u dhaxeeya bayna lacni almucayini wa lacnu ahli alcaasi cala sabiili alcumuum. Sidoo kale waxaa laga fahmayaa halkan, waxaynu ka qaadanaynaa farqi baa u dhexeeya in la lacnado si guud loo lacnado dembiyada qofka gala si guud loo lacnado iyo in qofkiga marka iyo in shaksiga la cayimo. Farqi weyn ayaa u dhexeeya arrintaasna, baraarujin weyn ayay u baahan tahay, walaalayaal. Matalan, tusaalaan idin siinaya. Matalan waxaynu nidhi qofka khamrilayaasha Allaha lacnado, saasuu dhahay nebigu, khamrilayaashu waa malcuuniin, ciddii khamriga cabta. Laakiin markay qof noqoto khamriga cabbaa markuu ii yimaado, miyaan anigu dhahaya lacnadaha kugu dhacday? Waa maya, ma dhahayo. Waa shaksi, wuu cayiman yahay shaksiga, yacni cudurdaar baa dhici karta inuu jirto, inuu xanuunsan yahay baa dhici karaysa, inuu waalan yahay baa dhici karaysa, inuu macsi uu ku dhacay baa dhici karaysa. Markaa macsidaa uu ku dhacay anigu shaksigii shaksiyadiisa ma lacnadayo. Laakiin si guud maadaama dembi uu yahay faldembiyadu yahay, haa, Alla ha lacnado waad dhihi karaysaa. Nebiguna sidaa wuu dhahay. Saxaabina nebiga waa loo keenay calayhi salaatu wasalaam khamriga cabbay. Markaasaa jeedalkii lagu dhuftay dhowr iyo 30, waa la jeedalay, wuu iska tegay. Haddana waxaa lagu qabtay isagoo khamri cabaya, waa loo keenay, waa la jeedalay, haddana wuu iska tegey. Mar saddexaad baa lagu qabtay isagoo khamri cabaya, waa la qabtay, waa la jeedalay. Markaasaa mid saxaabada ka mida baa yidhi: "Lacanaka Allahi," buu ku yidhi, lacnadaa kugu dhacdo, saxaabigii buu ku dhahay. Markaasuu yidhi: "Laa talcanhu, ha lacnadin," buu yidhi, "fa innahu yuxibu Allaha wa rasuulahu." Ninkan khamriga ha iska caba, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisuu jeceliyay. Allahu akbar. Ninkan saxaabi buu ahaa ninkaas. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya khamriga si guud ama dembiga, yacni dadka dilaaga Alla naxariistaa ka fogey, dadka saasoo kale si guud dembiilayaasha waad u caayi kartaa ama waad u dhaleecayn kartaa ama waxwaad uga sheegi kartaa. Laakiin shaksi markay noqoto ma sheegaysid isaga si shaksiya. Markaa farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya, walaaliya. Tusaale ahaan, wadaadkii wuxuu kuu fatwooday, wuxuu ku yidhi sixiroolaha waa la dilayaa ayuu ku yidhi, sixirooleh waa la dilayaa ayuu ku dhahay. Laakiin sixiroolayaashu way fara badan yihiin. Waa in maxkamad la keena marka la dilayo, waa in lagu caddeeyo waxan, waa in yacni ay soo martaa wixii sharciga, waa inay soo martaa. Adigu iska ordi maysidoo markaa, walaalayaal, odhan maysid sixirool oo dhan baa la yidhi waa la dilaya. Marka la xukumayo wax si guud falkaa la xukumaa ee shaksi lama xukumo markuu wadaadku uu sheegayo. Laakiin shaksiga waxaa xukumaya maxkamadda xukumayso, sharciga markaa lagu oogaya wixii. Ma fahanteen, walaalayaal? Markaa farqi baa u dhexeeya marka wax la lacnadayo, falka la lacnadayo, iyo marka shaksiga la lacnadayo. Ama tusaale kale aan kuu sheegaya, haddaan dhaho gaaladu naartay gelaysa ayaan idhi, gaaladu naartay gelaysa ayaan ku idhi, waana la hubaayo qofkii dee naarta gaal gaalnimo ku dhinta naartuu gelaya. Laakiin ma cayimayo shaksi, ma odhanayo Gaal John, ninka la dhahda Gaal John naartuu gelaya, ma dhihi karo. Oo miyaan ogahay inuu Gaal John naarta u gelaya? Miyaan ogahay anigu? Yaa kuu sheegay? Gaaladii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay naarta gelayay unbaad leedahay kuwaasaa gelaya, laakiin Gaal John inuu gelayo naar ma garanayno. Waxaynu dhahaynaa falka Gaal John uu sameeyey wuxuu ku kasbanayaa naar. Marka farqiga saha loo kala saaro, walaalayaal, waxana weeye waa muhiim weeye arrintaas. Athaaminatu, ta sideedaad waxay tahay alqisatu alcadiimatu, qisadii cajiibka ahayd ee markaa, walaalayaal, uu nebigu ka warramayay oo ka warramaysay qisatu dubaabi, labadii nin ee midna naarta ku galay, duqsi ku galay, nina janno uu ku galay. Ataasicatu, ta sagaalaad waxay u tahay kownuhu dakhala annaara bisababi dalika dubaab, kownuhu dakhala annaara bisababi dalika adubaab aladi lam yaqsidhu bal facalahu takhalusan min sharihim. Yacni ahaanshaha uu ku galay naarta kii yacni dubaabka ama duqsiga yacni u dhaweeyey, ugu dhoweeyey markaa yacni sanamka ugu dhoweeyey, ujeedadiisii isaga waxay ahayd aad iska dhaaftid oo isdhaafisid, shirki buu ku kacay markaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Alcaashiratu, ta 10aad waxay ahayd macrifatu qadri shirki fii quluubi almu'miniin, in aad ogaatid Shirkigu yacni sida uu qofka mu'minka ah ula wen yahay oo dembi weyn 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 uu yahay in halkaa laga ogaadana waa lagu tusayaa. Oo qofka mu'minka inuu shirkiga ogaado inuu wax weyn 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 uu yahay waa inaad hubsataa. Dembiyada kale lama mid ah, dembiyada kale shirkigu lama mid ah. Shirkigu waa waxa naarna ku gelin kara, haddaad ka badhax laadahayna janno ku gelin kara. Marka waa wax weyn oo lagu baraarugo, muhiimadeeda le wey. Kayfa sabra dalika cala alqatli walam yuwaafiqhum cala talabatihim maca kownihim lam yatlub ila alcamali aldaahir. Waxay kaloo ku tusinaysaa qofkii muuminka ahaayee lagu yidhi war duqsi noo gowrac bes, janna waanu iska kaa sii daynaynaa, waddada aad iska martid duqsi unu gowrac. Waxaa halkaa laga fahmaya inuu ninkaasi muumin ahaayo uu fahansanaa dembiga shirkigu inta uu la eg yahay buu fahansanaa. Subxaan Allah. 11, waxaa kaloo laga faa'iidaya ana aladii dakhala annaara muslimun liannahu low kana kaafiran lam yaqul dakhala annaara fi dubaab. Wuxuu yidhi ta 11aad laga faa'iidaya waxay ahayd, wuxuu yidhi qofkii naarta galay nebigu inoo sheegay ee yacni duqsiga gowracay markii hore muslim buu ahaa, dabadeedna wuu gaaloobay, sidaas baanu ku galay naarta. Waxaana u daliila buu ku yidhi dakhala annaara fi dubaabin, wuxuu naar ku galay duqsi. Markii lagu yidhi macnaheedu waxa weeye muslim buu ahaa, laakiin waxbaa ku sababay inuu naarta galo oo ah inuu u gowracay duqsi yar buu u gowracay, sanam u gowracay. Subxaan Allah, taasina waxay kaliftay markaa walciyaadu billaahi naar inuu ku galo. 12, ta 12aad waxay tahay fiihi shaahidun lilxadiidi saxiix. Waxay marag iyo markhaati ay u tahay dhacdadaasi xadiiskii saxiixa ahaa ee soo arooray ee uu lahaa nebigu: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalika. Jannadu midkiin waxay uga dhowdahay xadhkaha kabihiisa, naartuna sidoo kale xadhkaha kabahaaga kaaga dhow. Wanas'al allaha aljannata wanacuudu billahi min annaar. Ilaahay baan weydiisanaynaa jannada, waynanu ka magan gelaynaa naartiisa. Marka naartuna way dhowdahay, jannaduna labaduba way dhow yihiin walaali. 13, ta 13aad laga faa'iidayo baabkan waxa weeye macrifatu ana camala alqalbi huwa almaqsuud alacdam xataa cinda cabadati alawthan. Walaalayaal, waxaan ogaanay in camalka waxa laga qabto in ay tahay ujeedada guud ee weyn in ay tahay, halkaasaan ka ogaanay. Xitaa dadka gaaleed waxa weeye in camalkan markaa walaali qalbiga laga qabanayo in way og yihiin oo way dareensan yihiin, oo may dhihin libaax noo gowrac ama may dhihin yacni awr noo gowrac, may dhihin. Ee waxay dheheen kolleyba ujeeddada iyo hadafku may rabnaay duqsigan yar ha u gowraco. Dabadeedna xitaa kuwaasi way og yihiin in qasdiga iyo ujeeddadu ay tahay dhanka qalbiga ay tahay, xitaa gaaladiiba og arrinta. Waaye baabka 11aad baynu gudbaynaa, baabu laa yudbaxu lilahi bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Baabkanina wuxuu yahay in aan loogu gowracaynin Ilaahay, waxba looguma gowracayo meel ay gaaladii ay ku gowrici jirtay, Ilaahay qayrkii ugu gowrici jirtay ayuu kanina baab u yahay. Wa qowli llahi tacaala, arrintaana waxaa ku tusinaysa hadalkii Alleh ee uu lahaa: laa taqum fiihi abadaa lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Rasuulka Ilaahayow, laa taqum fiihi abadan, meeshaa ha istaagin. Masaajid bay ahayd, masaajid Masjid Diraar la dhaho. Waxa weeye waxaa la dhahay rasuulkii Allow, masaajidka munaafiqiintu dhisatay ee Masjidu Diraar la dhaho ee ay dhagarta doonayeen inay kasoo maleegaan oo ay ugu bandhigeen nebiga kaalayo noo barakee ama yacni noogu tuko si aanu muslimiinta markaas si aanu masaajid u dhisno. Markuu nebigu magaalada Madiina soo galay ayaa wuxuu dhisay masaajidka Quba loo yaqaano ee masaajidka weyne caankii magaalada Madiina ku yaala. Munaafiqiintiina iyaguna waxay dhiseen masaajid kale oo ujeeddadoodu ay tahay inay masaajidka isugu yimaadaan oo markaa walaalayaal ay wax kala faa'iidaystaan oo ay markaa ay balaayo kala faa'idaystaan, ma wax kala faa'idaystaan, ma ay balaayo isu akhriyaan. Dabadeedna nebigiiba u bandhigeeno ku casuumena, dheheen kaalay nebigii Allow, masaajid baanu dhisnee, kuwaad ku casuumantay. Nebigiibaa aayad qur'aana baa loo soo sheego, la yidhi: laa taqum fiihi abadan, ha istaagin masaajidkaas, hana u dhowaanin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid markii la aasaasayey, la dhisayey, lagu dhisay markaa taqwaya Alla ka cabsi ayaa ka mudan oo ka horeeyo xaq mudan inaad isaga istaagtid. Masaajidkaasna waa masaajidka Quba loo yaqaano. Masaajidkii Diraar ee munaafiqiintu dhisaytana waxaa la yidhi ha u dhowaanin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, sidoo kale waxaa laga qaadanayaa in meel Ilaahay qayrkii wax kale loogu gowrici jiray In aanad adiguna markaad xoolaha gowracaysid aanad ugu gowracaynin, lianno booskaas gaalada wax ku gowrici jirtay, soo ma aha? Ka fogow, meel kale la tag oo waxaaga ugu gowrac. Can Thaabit bnu Daxaak radi allahu canhu, saxaabigii Thaabit ibnu Daxaak waxaa laga wariyey, qaala wuxuu dhahay: nadara rajulun an yanxara ibilan, nin baa wuxuu nadaray inuu gowraco geel, inuu gowraco bibuwaab, wuxuuna ku nadaray bibuwaanatin, meel buwaana loo yaqaano. Buwaanadu waxa weeye waa meesha taagada ah ee xaggeeda hoosena ay biyuhu qulqulayaan. Meel sidaasoo kale ahoo taaga oo biyuhuna xagga hoose soconayaan ayuu halkaasuu doonay inuu geela ku gowraco. Fasa'ala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigii baa weydiiyey oo faqaala wuxuu ku dhahay: hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Halkan sanam yacni ma ooli jiray sanam, yacni xilligii jaahiliga meeshan aad wax ku gowracaysid sanam ma ooli jiray xilligii jaahiliga la caabudi jiray? Sanam la caabudi jiray halkan ma ooli jiray? Qaaluu waxay dhaheen: rasuul Allahu, laa, maya, muu ooli jirin. Qaala wuxuu dhahay nebigu: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Halkan haddaba xaflad iyo manaasabad ciideed gaaladu miyay ku qabsan jireen? Qaaluu waxay dhaheen maya, laa, waxay dhaheen maya, rasuul Allah, kumay qabsan jirin xaflad iyo munaasabad ciidtoon. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku dhahay ninkii: uufi binadarika, nadarkii aad nadartay ahaa inaad Ilaahay wax u gowracdid, gowracoo fuli. Fa innahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah, maxaa yeelay lama oofinayo nadarka ah in Ilaahay la caasinaayo. Haddii qof uu dhaho Ilaahayo waxaa nadaray inaan ku caasiyo, ma samaynaysid macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa fi ma laa yamliku bnu aadam, mana la oofinayo nadarka qof uu isaga nadaro, yacni wax uu gacantiisa aan ku jirin oo bani aadam gacantiisa ku jirta. Tusaale ahaan, yacni qof baa wuxuu ku nadro, wuxuu dhahay: Ilaahayo waxaan bixinayaa sadaqada Cabdiraxmaan, xoolihiisan sadaqa ka bixinaya. Oo xoola Cabdiraxmaan miyaad leedahay? Xaggeed ugu nadraysaa? Nadarkaagu wax suurtagala maaha. Xoolaha Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa iskale, ma xoolihiisana markaa laa yamliku bini aadan, waxaanad adigu haysanin oo yacni aanad adigu lahayn kuma nadraysid. Sidoo kale macsina oo Ilaahay lagu caasinayana kuma nadraysid. Nadarkuna waxa weeye waa qofkii oo yacni dhahaya: Ilaahayo wacad baan kugu gelaya inaan falkaa wanaagsan aan sameeyo si aan kugu dhowaado. Marka qofkii waajib bay ku noqonaysaa mar haddii nadar uu galay inuu ka soo baxo. Fiihi masaa'il, dhowr masaladood baa laga faa'iidayaa. Kow waxaa ka ah tafsiiru qowlihi laa taqum fiihi, tafsiirka aayaddaasa kow ka ah. Athaaniyatu, talabaad waxa weeye ana almacsiyata qad tu'athiru fi lardi wakadalika fi ldaaca. Macsidu waxay saamayn kartaa dhulka ayay saamayn kartaa, sidaasna daacadduna dhulka way saamayn kartaa, oo dee dhulku isku buqcad maaho, yay way kala khayr badan yihiin buqcada iyo dhulku. Meelna Allah lagu caabudaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waa masaajid, sida masaajidka xaramka, masaajidka Madiine iyo Qudus iyo masaajidyada kale magaalooyinka. Meelna waa meel Ilaahay lagu caasiyo oo gaalnimiyo fawaaxish laga sameeyo. Isku midna ma noqonayso oo way kala khayr badan yihiin oo Allahba kala fadilayba. Raddu lmas'alati almushkilati ila almasalati alwaadixa liyazuula alishkaal. Sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa in haddii mushkilad ay dhacdo in mushkiladdaa loo celiyo wax waadix oo caddaana, si ishkaalka iyo wixii shubahaadku ku jiray looga saaro qofkii. Halkana waa laga faa'iidaya oo waa kii Nebigu sala Allahu alay wasalam ninkiibuu weydiinaya, yacni meeshii ishkaal baa ku jira ama shubaha ku jirta, ma ismoodsiin meeshan taagada biyuhu qulqulayaan magaala wax ku gowrici jirta? Maya. Ma ciid bay ciidahoodii bay iman jireen? Waa maya. Markii ishkaalkii laga saaray ee la waadixiyey, haa ayaa loo ogolaaday. Istifsaal lmufti ida xtaaja ilaa dalika, qofka muftiga ah ee fatwanaya mararka qaarkood hadduu u baahdo tafaasiil dheeraad iyo macluumaad, way u bannaan tahay inuu weydiiyo qofkii. Jawaasu takhsiisihi lbuqcati binnadri idaa khala min almawaanic. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaynaa inay bannaan tahay in buqcadda iyo booska iyo meesha lagu nadrayo aad wax ku gowracaysid haddii ay ka fog tahay waxyaalihii mancinayay, sida yacni in gaal ay wax ku cuncuni ku gowrici jireen, Ilahay keyrkii wax ku gowrici jireen. Waxyaalaha haddii ay ka maran tahay marka way ku bannaantay, dhulkaa kale waa kuu bannaan yahay ood Ilaahay baad wax ugu gowracaysa. Asaadisatu, ta lixaad waxa weeye almancu minhu, in laga joojiyey, ida kaana fiihi wathanu min awthaani aljaahiliyati walow bacda zawaalihi. Waxaa laga joojinayaa Haddii sanam meesha wax loogu gowrici jiray, xitaa sanamkii xitaa haddii laga qaaday oo xilligii xilli hore laga qaaday, meesha waa lagaa joojinayaa. Waayahay, almancu minhu waxaa kaloo lagaa joojinaya ida kaana fiihi ciidun min acyaadihim walow bacda zawaalihi. Waxaa kaloo lagaa joojinaya inaad meesha wax ugu gowracdid Ilaahay haddii gaaladii ay berigii hore wax ugu gowrici jireen ama ciidahoodi iyo xafladahoodi iyo munaasabadahooda ay Ilaahay qeyrkii wax ugu gowrici jireen, waa lagaa joojinaya, waa lagaa mancinaya. Athaaminatu, ta sideedaad laga faa'iidaya waxay tahay annahu laa yajuusu alwafaau bima nadara fi tilka albuqcati liannahu nadru macsiyatin. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaya in aanay bannaanayn inaad oofisid nadarka booska markaa Ilaahay qeyrkii wax loogu gowrici jiray. Haddii aad ku nadartid, tidhahdid meel heblaayo oo gaaladu wax ugu gowrici jireen Ilaahay qayrkii ama shayaadiin wax ugu gowrici jireen, meeshaasaad ku nadarto, tidhi Allo waxbaan kugu gowracaya, haddii meeshaasay caddaato inay tahay meel buqcad shaydaannimo oo wax loogu gowrici jiray, nadarkaasi ma soconayo, mana oofinaysid, leanna waxa waa nadru macsiya, waa nadar aad ku nadartay macsi, lagama rabo, kumana bannaan. Alxadru waxa weeye waa inaad ka digtoonaataa oo aad digtooni ka qabtaa min mushaabahati almushrikiina fi acyaadihim walow lam yaqsidhu, in aad yacni aad tashaabuh ku samayso ama aad isu ekaysiiso gaalada xagga ciidahooda, xitaa haddii aanad u jeedin, waa inaad digtooni ka qabtaayo ha shabihin. Laa nadara fii macsiyatin, nadarna kuma nadraysid wax macsiya, Ilaahay nadar kuma gelaysid. Laa nadara libni aadam fi maa laa yamliku, waxaanad adigu lahaynna nadar kuma gelaysid, waxaanad adigu lahaynna nadar kuma gelaysid. Oo yacni waa inagii soo qaadanay, xoolo aanad lahayn iskama dhahaysid Allow sadaqaan u bixinaya, xoolo aanad lahayn oo nadar aanad ku gelaynin. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, cashirkeennii iyo darsigeennii inahaasan kusoo gudaanadi doonaa oo aynu kusoo goobi doonaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina waxabiibina waqurata acyunina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Subxaana rabbika rab alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.